Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawan anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa idin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida:
Discussions on matters Kenya.
Madaxweynaha dalkani Kenya iyo hogaamiyaha mucaaradka NASA ayaa tan iyo doorashadii wadankani ka dhacday maanta yeeshay kulan looga hadlay arrimo badan.
Webiga maanta noo yimiday, awal biyo la'aan ayaa dhacday, xoolihii xataa waa cabi waayeen, xataa dhar waa lagu dhaqan waaye.
Webiga Shabeelle ayaa ka biyo keenay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay magaalada Beledweyn. Dowladda Maraykanka ayaa liiska argagixisada ku dartay laba xubnood oo ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab.